Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, khasaarihii ciidamada Somaliland lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada oo aad u xoogeystay, Boorama oo xaalkeeda faraha uu kasii baxayo iyo kacdoonka ka dhanka ah Somaliland oo meel xun gaaray, Somaliland oo diiday in tirakoobka dowladda Soomaaliya ay ka samaynayso dalka deegaanadeeda laga sameeyo, Maraykanka oo shaaciyey arrin uu la wadaagay Muuse Biixi Cabdi iyo ballanqaad buuxa oo uu ka helay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogaha aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in xasilooni caga badan aan ku taagnayn halkaasi ay ka taagan tahay, gaar ahaan jiidda bari ee magaalada iyo dhinaca galbeedba, kadib weerar gaadma ah oo shalay ay isku dayeen in magaalada ay ku soo qaadaan ciidamada Somaliland oo dhowaanahanba ku go'doonsanaa xerada Gooja Cadde. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka SC oo aan si hoose ula hadalnay ayaa inoo sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland dagaalkaasi, islamarkaana meydad iyo dhaawacyaba halkaasi ay uga carareen, iyadoo SC ay sheegeen dhaawacyadii halkaasi ay uga tageen in cisbitaal la geeyey oo la dabiibayo, halka meydadkoodana la aasi doono, islamarkaana Somaliland mar walba dhalinyaro mustaqbal leh ay halkaasi ku baabi'inayso. Somaliland ayaa ay ku tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagu xoreynayo dhulka SC in ay halkaasi ku waayeen saraakiil iyo weliba ciidamo, islamarkaana Somaliland aysan awood dagaal xilligan ku geli karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal qaraar ayaa shalay ka dhacay dhinacyada kala duwan ee furmaha dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo saacado badan qaatay ayaa lasoo wariyey in dhimasho iyo dhaawac tiro badan laga dhaxlay, iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadii dagaalamayay soo kala gaaray iyo weliba khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah ee qaybo ka mid ah magaalada weli ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan daawadayaal in xaaladda weli ay adag tahay, islamarkaana dadku ay waxyaabo kala duwan si weyn uga eegayaan furmaha dagaalka, maadaama dagaalkan uu yahay mid soo laablaabtay. Somaliland iyo SC ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, iyadoona la warinayo saraakiil muhiima in Somaliland halkaasi dhaawacyo ay uga soo gaareen oo uu ka tirsan yahay Mahad Cambaashe, inkastoo Somaliland aysan si rasmi ah usoo bandhigin xogta rasmiga ah ee ku saabsan dhaawaca la sheegay inuu la kulmay Mahad Cambaashe. Xaaladihii ugu dambeeyey ee wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in ciidamo hor leh oo hiil walaal ah ay ka gudbeen xuduudaha, islamarkaana ay gaareen furmaha dagaalka, kuwaasi oo doonaya in dagaalka ay sii xoojiyaan. Islamarkaana waxaa la warinayaa in Somaliland godkeeda biyo ay ugu soo gareen, iyadoo ciidamada xaqudirarka ay ka shaqaynayaan sidii ay u samayn lahaayeen soo afjaridda ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka Awdal oo looga soo horjeedo Somaliland kadib dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa u muuqda in faraha ay kasii baxayaan saameynta banaanbaxyadaasi, iyadoo ay dadku deegaanka ku dhawaaqayaan wixii Laascaanood ka dhacay wax ka weyn inay sameyn doonaan. Boorama xaalkeedu waa sidan: gala saldhigga gala ayay dadku ku hadaaqayaan. Somaliland dooni mayno, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan doonaynaa, wixii Laascaanood laga diiday inagu ma ogolaanayno iyo waxyaabo la mid ah ayay dadku dhahayaan oo sheekadu ay maraysaa. Caro xooggan oo dadweyne ayaa ka dhalatay dil askari ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha ilaaliya, uu sarkaal ka tirsan ciidamada u geystay xilli uu ku sugnaa magaalada Lowyacaddo. Bulshada gobolka Awdal qaar ka mid ah ayaa ku mudaaharaaday ciidamada Somaliland oo iyaguna rasaas adeegsanayay. Sarkaalkan la dilay ayaa lagu magacaabayay Qadar Xabeeb oo la sheegay in uu dhacay dilkiisa maalinimadii shalay, waxaana dadweynuhu ay codsadeen in askarigii dilka geystay sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno cadaaladda. Dadka ayaa bannaanka isugu soo baxay iyaga oo u bareeraya khatarta rasaasta uga imaanaysa ciidamada Somaliland. Ciidamada booliiska ayaa la arkayay iyaga oo xabado noolnool ku kala erayaya dadweynihii dhigayay banaanbaxa looga soo horjeedo Somaliland ee dilkan ka dhashay, iyadoo qaarkood ay xireen ciidamada ammaanka, qaarna waxa ay joojiyeen isu socodka Dilla ilaa iyo Boorama.
Qadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay gar iyo magla'aan lagu dilay oo gacanka xaqdarani dishay waddada Dilla ilaa iyo Boorama u dhexaysa waxay u xiran tahay isaga dartii. Haddii inta aan cadceedu dhicin la raacin waxa aan doonayno, xaaladda way ka sii dari doontaa, Muusena lagama sii aaminsanaan doono magaaladan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale qof kale oo caraysan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi: Hadraawi reer Owdal ayaa baxay, wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dulqaadan mayno, walaa Muuse Biixi ayaanan ka baryeelin Boorama, Gooja Cadde ayay noqon doontaa, ayuu yidhi. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka ayaan weli faahfaahin ka bixin dilka sarkaalkan ay ka dhalatay carada dadweyne, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in askariga dilka geystay ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka, halka dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen askarigaasi inuu yahay nin ka soo jeeda beesha dhexe oo la yidhi nin kale oo ka soo jeeda Samaroon looma dili karo. Xaaladda ayaana marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa, iyadoo haddii furuntan ay ku furanto Muuse Biixi Cabdi culayskii Laascaanood oo uu la daalaadhacayay mid ka xooggan uu xilligan wajihi doono. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iska diiday inay ka qayb qaadato tirakoobka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalka iyo dadkaba laga sameynayo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay tirakoob dadweyne oo ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka sameynayso dalka. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay dal gaar u taagan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan quseyn tirakoobka ay dowladda federaalka, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland ay dowladda Soomaaliya doonayso inay ka samayso deegaanadeeda. In aanay qaranka Somaliland quseynin tirakoobka ay Soomaaliya ku dhawaaqday inay waddo, maxaa yeelay Jamhuuriyadda Somaliland waa dal gaar u taagan, jiritaan ahaana ka horeeyay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Somaliland xuduudaheeda afarta jihaba waa cad yihiin, waana xuduudo caalami ah. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxay u jiraan si sharci ah. Bayaanka golaha ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xuska 18-ka Mey, iyada oo loogu baaqay in shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga Somaliland ay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana ciidanku ay si gaar ahaaneed xil weyn isaga saaraan xoojinta ammaanka. Xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 32aad ee ka soo wareegatay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland awgeed, waxay ciidamada ku howlan difaaca guud ee qaranka ku sugnaan doonaan xarumahoodii, ayaa lagu yidhi. Si kastaba, barnaamijka ay ka hor timid Somaliland oo sida qorshuhu uu yahay laga fulin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa door muhiim ah uu ka ciyaari doonaa amniga iyo dhaqaalaha, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo Somaliland loo arko inay tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Suuqa Waaheenna shirkad laga leeyahay dalka Iswatini ayaa ku guuleysatay dib u dhiskiisa. Shirkaddan ayaa lagu magacaabaa Inyatsi Construction Company, waxaana si rasmi ah ay u shaacisay inay ku guuleysatay dhismaha suuqii gubtay ee Waaheen. Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa sidoo kale xaqiijiyey. Guddiga qandaraasyada qaranku waxay shacabka reer Somaliland ogeysiinaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyey qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen oo ilaa iyo sagaalaad 2022-kii ay guddida gacanta ku haysay, ayaa lagu yidhi. Tartanka ayaa waxaa ku soo baxday shirkaddan laga leeyahay dalka Eswatini, waxaana guddiga uu sheegay inuu maray marxalado kala duwan, kuwaas oo dhowr jeer dib u xayeysiin, dib u eegis iyo weliba lagu sameeyey in dadka loo sheego halka xaaladda ay marayso, iyadoo la raacayo xeerarka qandaraasyada qaranka iyo habraacyada qandaraas bixinta dhismayaasha iyo xeer nidaamiyaasha qandaraas bixinta Somaliland, ayaa lagu yidhi. Guddiga qandaraasyada qaranku waxa ay qiimeyn dheer kadib ay ku qanacday in shirkaddan Inyatsi Construction Company oo ka mid ah shirkadaha Inyatsi Group of Companies, fadhigeeduna yahay dalka Eswatini ee Koonfur Afrika, ay ku guuleysteen dhismaha suuqa Waaheen. Warqadan ka soo baxday guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa lagu shaaciyey in shirkadda ay ku guuleysatay dhismaha suuqa Waaheen, in shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Afrika, islamarkaana la rajeynayo in dib u qaabeen weyn ay ku sameeyaan xaaladda guud ee suuqa Waaheen oo dab xooggan uu ka kacay. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadashay walaaca laga qabo dagaalka Laascaanood, gaar ahaan Dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalkaasi oo socda muddo ka badan 3 bilood. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay baahisay oo lagu daawacay barteeda Twitterka ku sheegtay in madaxda USAID ee Soomaaliya uu Madaxweyne Muuse Biixi la wadaagay walaaca ay dowladdiisa ka qabto arrintaasi. Sida lagu sheegay qoraalka safaaradda Maraykanka, Muuse Biixi ayaa waxa uu ka garaabay soo jeedinta madaxda USAID, isaga oo u ballanqaaday in xabad joojin uu sameynayo iyo sidoo kale inuu diyaarinayo qariiradii doorashada, xilli ay soo laba kacleeyeen khilaafka la xiriira doorashooyinka iyo cadaadiska lagu hayo Muuse. Agaasimaha USAID ee Soomaaliya Lawrence ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la wadaagay walaaca weyn oo ay ka qabaan saameynta bini'aadanimo ee ay sababtay colaadda Laascaanood, wuxuuna ku booriyey in xal nabadeed laga gaaro, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Maraykanka. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaga jawaabay arrintan ballanqaad xabad joojin, wuxuuna aqoonsaday muhiimadda qariirada doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Dagaalka Laascaanood oo qaatay muddo ka badan 3 bilood ayaa ilaa haatan la gaarin wax xal ah, iyadoo ciidamada labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan oo shalay ay ugu dambeysay fooda ay isdareen. Muuse ayaana diiday in ciidankiisa uu kala baxo gobolka, sidoo kalena waxaa Muuse uu ku adkaysanayaa in dhiig halkaasi uu ku sii daadin doono. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer warbaahinta caalamka u sheegay in dagaalka uu joojinayo, beesha caalamka iyo dadka gudaha Soomaalidana waa uu sheegay, laakiin dagaalka waa uu sii socdaa, iyadoo reer SSC ay yidhaahdeen mar walba oo Muuse uu nabad ku dhawaaqo waa inoo dagaal, oo dagaal ayaan u diyaar garownaa oo waxaan ogsoonnahay in dagaal uu soo qaadayo. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.